Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa Qasaal TV. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Magacaygu waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal baan ah. Waa ha wacnaato gruubkeennii. Aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashada quruxda badan, fariimaha hoos noogu soo qoraysaan. Intaa waa ka gaari weynay. Saaka waxaan meeshaan usoo fadhiistay oo hadda borogramkaygan aan jeclaystay inaan la wadaago bulshada. Muuqaaladayadii horta sidii bay noogu soconayaan. Wixii dembi ah Allah naga cafiyo, wixii dhib keenayana iyo shar iyo shaydaan baa Ilaahay naga wada xijaabo. Waxaan jeclaystay, waxaan joognaa waa adduun, waxaan horta joognaaba waa adduun. Adduunna xaalkiisu wuu badan yahay. Adduunkan waxaa loo keenay bini aadanka oo insi iyo jimba inay Ilaahay caabudaan. Ilaahay inay caabudaan baa loo keenaa. Boqorka weyn inay caabudaan ayuu Rabbi u keenaa. Waa la dambaabayaa, Ilaahayna wuxuu jecel yahay ka soo laabta. Bini aadan baa leeyahay, inaan Ilaahay caabudna naloo keenay. Waxaa garabkeenna ka baxay walaalkeen Cumar Cabdiwaaxid Aadan Faarax Salow Abwaangeesi. Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Mar walba waa u ducaynaynaa. Adduunka waa laga jeclaaya, Ilaahay aakhirana jannadiisa ha ugu bishaareeyo. Walaalkay maalintii uu dhintay, waa Abwaangeesiye, baa waxaa bilaabatay qolo youtubera ah. Annagu YouTube waa leenahay, laakiin YouTube-ka qaabkaan u leenahay iyo qaabka iyagu u leeyihiin labay kala tahay. Qaabka annagu YouTube-ka u leenahay, waxa bulshada ka dhex dhaca baa waxaan u noqonnaa muraayad, ayada unbaa soo dhignaa. Abwaanku Soomaalidu waxay yidhaahdaan saddex buu ka gabyaa. Waa dhacdo dhacday oo taagana, wax bulshada markaa ka dhex jira oo iyana taagana, wax uu mala awaalaya in bulshadan ay ku soo socdaan. Annagu ka guruub wacan ahaan, ha wacnaato bulshadu, ha wanaagsanaato bulshadu ahaan, waxaan nahnay dad dadka u soo gudbiya waxyaalaha dhacaya iyo waxyaalaha markaa socda aan bulshada uga digayno. Badanaa xiligubaha, badanaa taarikusalaadka, badanaa laayaca ama dayaca ilmaha lagu sameeyo, furiinka qoysaska ka dhexdhaca, dhibaatooyinka ay leedahay muqaadaraadku, waxaasoo dhan waa soo saarnaa. Waa wax dad nala wadaago iyo waxa anagu isku dubaridno aan bulshada ka dhex aragno. Qaybtaasi waxay noo tahay wacyigelin. Shareecada Islaamkana inaan ku xadgudubno umaanan diyaarin. Ilaah baana ka magan gallay, shaydaankana Ilaah baan ka magan galaynaa jecel inuu nagu booriyo waxaas. Ilaahay naga wada qabto. Walaalkay maalintuu dhintay, waa Abwaangeesiye, baa waxaa bilaabatay in koox youtubera ah ay yidhaahdaan annagaa bixinay lacag, annagaa yeellay, annagaa isbitaal geynay, annagaa xagga yeellay, annagaa xagga ah, annagaa ka fulaan noocaas ah. Horta waxaan Aada hor Ilaahay u geysatay, dee hor Ilaahay baad u geysatay. Oo sadaqadu waa tii lagu yidhi midigtaada markaa ku bixinaysid, tan iyo bidixdaadan yay ogaan. Istustus ha lagaa sheego, ha lagaa maqlo, ha lagaa yeelo, intaba ise kaa noqon waaya. Oo waa la yaqaanaa sadaqada qaabka loo bixiyo, cidda sadaqadu ku baxdana waa la garanaya. Horta walaalkay markuu isbitaalka galay, cid koob shaaha ku sheegan karaysa ama biyo ama xabad xanjo ah oo isbitaal oga bixiyeen ma jirto. Waxa ku sheegan karaya waa qoyskii asagu uu ka dhashay wey, waa faamilkii asagu uu ka dhashay wey. Isbitaalkiisa ayagaa kala baxayey, ayagaa dul taagnaa, ayagaa la joogay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meel kale ama baahi kale oo cid kale u baahday ma jirin. Haddii gacal geeri celin karayo, way ku talagaleen inay walaalkood badbaadsadaan. Laakiin walaalkeen waxaa qornayd daqiiqadihii, timekii intii baa qornayd wixii loogu talagalay adduunkan. Hadduu caruur dhali lahaa wuu ku dhalay, haddii walaal gacalsan lahaa wuu ku gacalsaday, hadduu asagu soo xamaalan lahaa shaqo sadaqaysan lahaa waa soo sadaqaystay. Geesi jilliinka keliyaad ku aragteene, Abwaan Geesi wuxuu ahaa samafale, samafale ayuu ahaa. Oo haddeer abaartu markay dhulka hooye ka dhacaysay tunkiisuu ugu qaadayay raashinka. Samafale ayuu ahaa Geesi. Wixii uu adduunkaa samaystay, bulshaduna ka kasbaday, jacaylkiisa waa la wada ogaa. Qof yaqaanay oo hor fadhiistay iyo midaan hor fadhiisan intuuba isku mar bay ooyeen. Oohin ha lagaa sheegaana ma ahayn, oo reer hebel ha ku maqlaana ma ahayn. Wuxuu ahaa raxmad, oohin raxmadeed jacayle u qabaan buu ahaa ay dadkaasi ula qiiroonayeen. Waxaa jiray nin Maraykanka iga soo wacay, ooyaya, Maraykanka iga soo wacay. Waa nin Soomaaliya islaameed wey. Wuxuu ugu yidhi, maanta haddii wax la bixinayo walaalkay masjid ba loo dhisaya ha noqotee, ha iga reebine, ogow, ha iga reebin, ha iga reebin, ha iga reebin, isagoo leh ayuu dhintoo go'a. Macnaha waa walaalkaygaas, ha iga reebin wixii la bixinayu leeyahay, walaalkaygaasaa odhanaya. Geesina waa dhintay markaa. Geesi markaa wuu dhintay. Ha lagaa sheego, geesi ha loo geeyo, ha maqlo ma ahayn. Qoladii youtuberada waxaan leeyahay, horta Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilaahay qaabkee uga cabsanaynaa? Beenta aan sheegayno Ilaahay hortii baan wada hortegaynaa, boqorkaana wada xisaabinaya. Cid kale wakiil noo noqon mayso, cid kale wakiil noo noqon mayso. Ilaaha weyn oo na abuurtay oo waaxidka keligii ah baan hortegaynaa. Maalintaas hooyo iyo aabbe ma lahan, qareen la qabsado ma lahan. Marka waxaan leeyahay, horta toobad keena. Cid lacag siisay oo isbitaal ka bixisay waa faamilkiisa. Ma rabo inaan halkan ka iraado hebel hebel baa bixiyey oo adeerkiisa ama walaalkiisa ama inadeerkiisa, ma rabo. Laakiin faamilku asagu ka dhashay, qoysku ka dhashay baa bixiyey. Waad garatay soo maa? Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray isla markii waxaa bilaabatay waa sixranna, sheeke la yidhaahdo waa sixranna. Sixirku waa wax jira, waa xaqiiq. Sixirku sidiisa ahaanba waa wax jira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la sixray, garhfeedh u lahaa timo ku jiray iyo xaydh ayaa la isku xidhxidhay masjidka hoos, ceelna ceelka guntiisana waa lagu riday.
Waa la daweeyey oo Ilaahay baa daweeyey, wuxuuna usoo diray laba malag buu usoo diray. Malag Jibriil ayuu usoo adeejiyey, ayaga ayaa Qur-aan saaray, ayaga ayaana ka qaaday wixii markaas Ilaahay markay akhriyaanba mudac baa laga siibaya, mid kale laga siibaya, mid kale. Sixirku marka sidiis ahaanba waa wax jira, laakiin anigu odhan mayo hebel baa sixray iyo hebel baa sixray iyo hebel baa sixray. Walaalkay wuxuu mudan lahaaba wuu mutay, waana dhintay. Sixirkan ay la ordayaan, sixirku waa wax liita, waana shirku billaah wey, waa shirkiga kuwa ugu liita wey. Qof islaama haddaa ku waxyeelaysid, ama ha ku dhinto, ama shaqada kaga fariisi, ama ku naafee, intaba waa dembi adigu aad qaadatay wey. Kulli waxay leeyihin waa wada sixrana, kulligood waxay leeyihin waa wada sixrana. Sacnaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Markii walaalkay dhintay maxaa sixirkiina soo wada saaray? Haddii Yurub la joogay iyo haddii halkan la joogayba waxay ku leeyahay aniga waa hore igu bilaabatay. Gabadhe waxay leedahay gurigaygan ka guure, hotel baan degay. Mid kale waxay leedahay indhaha lay tira. Mid kale wuxuu leeyahay lugaha lay tira. Mid kale wuxuu ku leeyahay shaqadaa layga fariisiyey. Mid kale wuxuu ku leeyahay dukaankii baaba la rafacayba gebigiisiba. Anigu marka waxaan leeyahay inta ku tala jirto qurunkaas samaynaysa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ka cabsiga Ilaahay waa sidee? Inaad dembi gashaan, boqorka weyn maalinta la hor taagan yahay waxaad ku hadli lahaydeen baa loo baahan yahay. Caafimaadkan waluusa sii jirayn, quruxdan iyo dhaldhalaalkaa ma sii jirayo. Markaan shaqaysanno oo aan xumaanta ka fogaano oo xasadka ka fogaano, markaas ayaan liibaanaynaa. Tuflixu qowlu laa ilaaha ila Allah, qowlu laa ilaaha ila Allah, qowlu laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Waa inaan nidhaahnaa laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ilaahay keliyaa jira, ilaah kale ma jiro ilaah mooyaane. Nebi Maxamedna waa fariinsidihii oo waa addoonkiisii, waa addoonkiisii, waana nebigii Ilaahay noo soo diray. Adkaarta Qur'aanka, Suuratulbaqra, meelaha aad ka shakidaan Suuratulbaqra iyo weliba adkaarta afka ha lagu hayo. Kan aad isleediin waa idin dhibaataynayaana si naxariis leh aan wax ugu sheegno. Walaalaha kale oo ku fal jira inay qof dhibaateeyaanna waxaan leeyahay aakhiradiinna u baqa. Qof aad dhibaataysid waa khatar, qof aad dulmisid waa khatar, aad wax ku samaysid aday kaa go-anta, ilmahaagay ka go-anta, naftaaday ka go-anta, caafimaadkaagay ka go-anta. Waana la wada sixray bay dadku ku leeyihin. Yaan lagu mashquulin waxaas qurunka ah, saaxirka iyo kaahinka iyo tufaafilowga yaan lagu mashquulin. Ilaahay aan ka cabsanno. Kan isle aad wax sixirtid ama aad wax baabi'isid, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, boqorka weyn ka cabso, isagaa kuu jeeda. Maalinta yowmalqiyaama markii lagu soo taago, gacantaa ku samaynaysa way hadlaysaa. Afkan hadduu damco inuu been sheega ma sheegi karo, kii sameeyey buu hortaagan yahay, kii sameeyey ayuu hortaagan yahay. Marka maxaan kaa leeyahay? Aan Ilaahay uga cabsanno, aan noqonno kuwa xarigga Ilaahay haysta, kuwa xarigga Ilaahay haysta aan noqonno. Salaada ku dadaala, sadaqada bixiya, masaakiintana u gargaara. Inta xusulkaagu uu ka sarreeyo ciidan ama qabrigan uu ka sarreeyo, Ilaahay ka cabso. Salaadana aan ku dadaallo, Ninkaas dhintayna intale waxbaan ka bixinayna, shilin kamaada bixin, shilin kamaada bixin. Anaa ku dul taagnaa, anaana dul taagnaa. Beenta iska daa. Kuwa wax ka bixiyey waa ehelkiisii uu xaqa ugu lahaa hadduu xanuunsadana inay isbitaal geystaan, haddii ayagu xanuunsadaana ina ayagu uu isbitaal isagu geysto hadduu awood ku dhaamo. Taas waa kaa. Dad badan baa fariimo ila soo wadaagay oo dhinacan le ha la gaarsiiye Cabdishukri, oo ah ha laga xiro muusig baa ku jire. Muusigaasi ku jiray YouTube-kii Abwaangeesi, inta tabarteenna waa isku dayaynaa inaan xiri karayno ama ka saari karayno. Wixii wanaag ahaa uu adduunka uga tegey mar horaa loo qora. Waxa kalena Ilaahay iyo isaga Ilaahay ha ka dhaafo ayaan leeyahay. Dadna muu dilin, dadna ma dhicin. Taasna facaalun limaa yuriid, siduu doono yeelaha ayuu hor fadhiyaa, isagu magan u yahay. Isagaa boqorka ayaa abuuray, boqorkii ayuuna xaggiisa u laabtay, boqorka ayuuna adduunka u joogay. Isagaan leeyahay, Ilaahu Rabbi Raxmaano jannadiisa ugu bishaaree. Ma halmaami doono, waa walaalkeen. Waxaan leenahay dadka dhibaataynaya dadka Allah soo wada hanuuniya. Samafal uu ahaa abwaanku. Taasi waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kacabsiga Ilaahay, inaan Ilaahay ka cabsano, dhibaatooyinka aan dadka raba inay dad dhibaateeyaanna Ilaahay uga cabsadaan. Intaa xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta awlaadda raadinaysana awlaad saalixa oo wanaagsan Allah siiyo, inta ilmuhu caasiga ku noqdeenna Ilaahay baari hoga dhigo. Abaaraa jira, Ilaahay roob ha ugu bedelo. Colaadaa jira, Ilaahay nabad ha ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta wax tabanaysana Ilaahay wax khayr qaba tabashada inuu ugu bedelo, shar iyo shaydaanna Ilaahay inuu naga xijaabo, wax kastoo khayrana Ilaahay inuu noo furo, wixii shar iyo shaydaanana Ilaahay inuu naga xijaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinaca kaamiradu waa Gacalyare Cabdikariin ayaa duubayey, mahadaa ka gaartee. Muuqaalkan noo sii sheergareeya, riwaayadiina sideediiba noogu sii soconaysaa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar kale.